Loolan u dhexeeya Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo isla JSP ah. Asaa afkiisa wuxuu ka leeyahay, waxaa lay dhahay xisbigan waa kii waaba kaa burburaabo, maxaa yeele dadkan faraha badan oo isugu keenta dad oo isku ujeedaan maaha. Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa taladu inay isaga ka bilaabato kuna dhammaato. Asxaabtiisi saddexay u qaybsameen, afarba waa la dhihi karaa. Kuwa markuu taladiida ka tego oda waa ka mid yahay. Saddexda kale waxa waaye kuwa yaryaroo la jooga ah oo baabi u yaqaano. Midka labaadna waxa waaye Faarax Sakiindhe, Cali Balcadhe, Beena Beenadhe, waxaasoo dhan. Midka saddexaadna waxa waaye Fiqidhe, madaxaana furandhe, cadaaladhe.
Golihii wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa lagu dhawaaqay. Baydhabo maxaa ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Baydhabo maalmaha waxaa la sugayay golaha wakiilada in lagu dhawaaqo, maadaama waqtiga aada uu dib ugu dhacay. Waxa ka socda waxa waaye marka tartan oo u dhexeeya ama loolan u dhexeeya JSP dhexdeeda, oo ah Xuseen Sheekh Maxamuud oo xogeyaha xisbiga laga dhigay JSP iyo musharaxa ay dowladdu wadatay Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaankana ah. Labadaasaa loolan u dhexeeyey muddooyinkan dhanba. Sababtu maxay tahay? Labadaba hal beelay kasoo jeedaan hadama la yidhaah, waxay isku haystaan awoodda beesha. Xuseen Sheekh Maxamuudna wuxuu aaminsan yahay inuu yahay ninka kale ee aqoon-yahan ee PhD haysta ee usoo baxay beesha. Aadan Madoobena ilaa 30kii sano ninkii ugu dambeeyey oo qarjajeexa kusoo gala siyaasadda, isla markaasna ninkan hortaagan, ninkan ilaa hadda xil weyn oo dowladeed waa qaban laayahay. Sida laga warqabo, musharax oo ahay Madaxweyne Xasan Sheekha awood uga reebay inuu musharax noqdo. Maadaama marka musharaxnimadii loo diiday, wuxuu ka shaqeeyey inuu xildhibaanada JSP asaga gacantiisa uu kusoo qoro. Aadan Madoobena wuxuu meesha u tegay inuu gacantiisa ku qorto oo dad uu og yahay inay dooranayaan oo qorto, oo kalsooni kuma qabyo xataa in la furo doorashada. Marka meeshaas loolan oo marka laga tago mucaaradka iyo kuwa kaloo la tartami lahay, waxaa ka socda waxaa waaye loolan u dhexeeya Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo isla JSP ah. Hadda waxa ugu xooga badan waxay ku tartamayaan xilliyadii ugu dambeysay waxay ahayn qoritaanka xildhibaanada. Kala barka badan hadda Xuseenaa qortay oo Xuseen daduu qoro waaye. Aadan Madoobe waa dadaalaya, isagana waxaa laga yaabaa inuu kala barka kale ay ku dhow yihiin waxa uu isagu qorto, laakiin siduu rabi ma aha. Sidoo kale waxaa la isku haystaa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe wuxuu watay uu rabo inuu guddoomiye baarlamaan ka dhigto Cabdiqaadir Shariif Sheikhuna Maya, nin la yidhaaho hore usoo noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, si uu kalsooni uga heliyo hadhow xataa codadka iyo garab looga siiyo. Laakiin Xuseen Sheekh Maxamuudaha meeshaas ka diiday, Xasan Sheekhna ku qanciyey, waa loo diiday. Xuseen wuxuu wataa isagana nin guddoomiye baarlamaan oo uu wato, Mahad la yidhaaho, oo isaga saaxiibkiis. Marka qorshaha Xuseen waxa waaye in maadaama uu awoodi waayo inuu asaga meesha madaxweyne ka noqdo, laba midoodu ka shaqeyhaa: in meesha xildhibaano iyo guddoomiye baarlamaan uu ku yeesho. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu soo laabo waayo oo ay dhacdo in horta marka koowaad waxaaba halis loogu jiraa inuu ka wareejiyo uu Aadan Madoobe uu guddoomiye uu madaxweyne noqon waayo. Maxaa yeelay Shariif Xasan oo loolan badan kula jiraa meesha jooga, Aadan Madoobe dadku ma rabaan, hore wax uguma celin, shaqa wax uma qabanin. Marka aaduu ugu dhex jiraa inuu madaxweynenimada dhaafsiiyo xataa inuu ka shaqeeyaa laga yaabaa. Laakiin hadduu taas awoodi waayo, waxaana muujinaya fafaalahaas gudoomiye baarlamaanka iskama casilin Aadan Madoobe. Wuxuu ku doodaa gacantaaka laga dhigo codka oo yaan sanduuq lagu codeynin. Haddii laga diido gacantaaka, haddana wuxuu ku doodaa musharaxiinta magacdooda ha lagu qoro sanduuqyada, Aadan Madoobe, Shariif Xasan, ciddii kaloo tartamay ha lagu qoro, qof walbana ha ku rido sanduuqa ay u codeynayso, taasoo aan gacantaag waxba dhaamin. Waxaasuu ka shaqeyn waa isku dayaha. Laakiin haddii sidii rasmiga ah doorasho qarsoodi ahayd, wuxuu u cabsanaa inuu Xuseen ka shaqeeyo inuu ka wareejiyo Xuseen. Marka inuu ka wareego oo Aadan Madoobe wax noqon waayo waa rabiyaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekha aa ku cadaadinaya in ninkan uusan meesha dhaafsin. Haddii taas dhici weydo, wuxuu ka shaqeynaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadan asaga uu soo saartay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo laabo waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isaga soo laabto oo uu sanadka markuu ku darsado haddana 5 sano kale isaga la doorto uu ka shaqeynaya. Hadduu marka la dooro waayo, Xuseen wuxuu ka shaqeynaa in meesha hadhow, maadaama guddoomiyahina isaga uu lahay, baarlamaankana uu dad badan ugu jiraan, Inuu marka Xasan Sheekh meesha ka baxo, dowlad cusub timaad, inuu meesha Aadan Madoobe ka tuurto, asaga uu madaxweyne ka noqdo, dowladda cusub uu la heshiiyo. Intaasoo ololaha ugu badan marka waa labadaas ajendo, labadaasoo ugu badan oo ka shaqeynaa. Marka loolanka meesha ka taagan oo ilaa hadda ilaa lagu dhawaaqayo xildhibaanadana taagnay, ilaa haddana ilaa madaxweyne laga doorana taagnaa doona, waxa waaye loolan u dhexeeya isla JSP dhexdeeda.
Waayahay.
Oo horaa waxaa u dhacday hadda ka hora waxaa layidhi gabar iyo wiila waxaa la isugu daray raashin. Marka gabadhu labada gacmood ay raashinka ku cuntaa, wiilkiya wuxuu yidhi yaa layidhi ka dacwooda. Kadib waa loo kala bixiyey. Markii kaligeed loo bixiyey idoo labada ku cunahu arag, wuxuu yidhi wixii ay igu hays ay isku haysaa. Hadda JSP waxay dadka kale ku haayeen oo ah inay wax ka xoogaan, inay iyaga wax leexsadaan, ay waxay iyaga dhexdooda isku haayaan.
Waayahay. Marka markaan ka gudubno Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan oo actor ka ah arrinta, waxaa leeyahay maxay yihiin waxaa haysta? Tallaabo walba uu qaado waxaa hortaagan caqabad. Bal arrintaas bal macnee.
Madaxweyne Xasan Sheekh hal shay haysta. Madaxweynuhu dowrka markuu soo laabtay wuxuu yidhi aniga PhD holder aan ahay oo aqoon-yahan PhD aan ahay, khibradna madaxweynahan soo noqda 5 sano, 5 sanana waxaa ahay mucaarad. Marka saaxiibadiis wuxuu u sheegay aniga aan iseeda iga leexda. Marka dalkii oo dhan asaga keligiis inuu taliyo rabaa. Sidaa marar badan kasoo hadlaba waa aragta madaxweynihii qaranka oo jufo hoose oo beelaha hoosaa la kulmaa, waa aragta macnaha heerka ay marayso. Ciidankana meeshaasoo ka mara, taliyaha ciidanka meeshii la raba inuu la hadlo wuxuu la hadlaa urur mid madax ka inuu la hadlayaa laga yaabaa. Marka Madaxweyne Xasan waxa haysta kaliya waxa waaye waxa asagu maskaxdiisa kusoo dhaca, xataa hadduu tala dad lala tashado, haddii talada la siiyo ma qaadaya wax maskaxdiisa kusoo dhaco qaataa. Tusaale, dagaalka Al-Shabaab marka macuusleyda iyo dowladdu ay ku qaaday, taliyihii ciidanka ee joogay wixii oo khibradaha u lahay inuu fuliyo waa ka diiday. Waxay iskula dhaceen taliyihii, meelaha iskula dhaceen, meeshaan aadi ma karno, ma gaari karno. Tusaale, Coos Weyne hala weerar uu taliyihii ciidanka ku dhahay madaxweynuhu, madaxweynaha dhahaya hala weerar Coos Weyne. Taliyaha ciidanka wuxuu yiri maya, waa meeshaas waa lagu jebaa, ciidanka waa ku le-anayaan, gurmad male, waa diiday. Xilkiyaa laga qaaday, mid cusubaa la magacaabay. Coos Weyne waa la weerar, maxaa ka dhacay? Ciidankii iyo taraakiisii ilaa hadda waa la la'yahay. Kadib haddana mar dambe dibuu ugu soo laabtay, isla taliyihii uu magacaabay. Markuu ogaaday in kii hore oo markii la bedelay wax walba la sameeyey madaxweynaha tiisa ay ku baaba'ayso, haddana waa ogeeday marka meelihii kale oo dhan lasoo qabsada aaday baa la isugu yimid. Taliyihii wuxuu yidhi aan dib ugu guranno, banaankaasaan tegaynaa. Madaxweynuhu waa diiday. Madaxweynaha taliyihii markaas goorba xilkou jeclaaya waa iska aqbali. Taliyihii iyo guddoomiyihii maxkamadda oo ciidamada iyo wixii oo dhan meeshiyaa lagu soo weeraray, inay ku dhintaanay halis ku gaaray. Wax badan xisbigaa markuu sameynayay asaa afkiisa wuxuu ka leeyahay, waxaa lay dhahay xisbigan waa kii waaba kaa burburaabo, maxaa yeele dadkan faraha badan oo isugu keenta dad oo isku ujeedaa maaha. Saasaa asxaabta ku dhaheen, isagu waa diiday. Xisbiga hadda maxaa ka nool? Wixii uu gadaal uga soo daray ashaamidka oo dhan waa ka baxeen, qaarna hadday ka baxayaan. Lafta Gareena baxay, kii ugu weynaayo aasaasayaasha kamid ahaayo oo xisbiga hayo Odawaayaha ka baxay. Marka dhibku meeshuu ka taagan yahay wax kale maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh koonfur hadda Galmudug caqabada ka taagan waa la oga, waa loo jeedaa. Koonfur Galbeed saasuu dhibku uga taagan yahay. Dhibka haysta wax kale maaha. Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa taladu inay isaga ka bilaabato kuna dhammaato, keligiis inuu wax xukumuu rabaa. Adduunkana kama jiro qof keligiis wax xukumi kara. Haddana dowlad kumaba sii jirtaba, shirkadda aba kaligaa la maamuli karina dowlad kuma sii jirto. Marka meel kasta waxa caqabada u taagan tahay oo dhibka uga hor imaanayo oo maalin walba wax uga taagan yihiin oo jid walba uu soo xirmayo, maxaa waaye? Waxa waaye go-aanka. Tusaale, hadda kala guuraa lagu jiraa, xilligii madaxweynaha waa dhammaay, asaga sanadan ku darsaduu leeyahay. Asxaabtiisi saddexay u qaybsameen, afarba waa la dhihi karaa. Kuwa markuu tala diida ka tego oda waa kamid yahay. Saddexda kale waxaa waaye kuwo ilmaha iyo qoyska kamid ahoo ama kuwa yaryaroo la jooga ah oo baaba u yaqaan oo baaba bis dhaha oo wax kaleba ku darso. Midka labaadna waxa waaye mid lasoo halgamay, saaxiibkiis ah, xilna ku haysto, xil uu haayo, hadduu ka tagana aan wax geli karin oo waxaa aa samay karta aan lahayn oo keligiis meel istaagi karin, inuu isaga ag dhinta rabo, maadaama uu hadda xil ku haysto, beri hadduu xil sii helana uu xil helayo, inuu isaga dhinto rabaa. Keligiis inuu wax tari kariyo ma aaminsano. Faarax Sakiin dhe, Cali Balcad dhe, Beena Beena dhe, waxaasoo dhan macnaha meel kale inay wax heli karaan oo kaligood istaagi karaan ma aaminsano. Midka saddexaadna waxa waaye mid hadda xil ku haysta ama xoolo ku haysta, haddii uu noolaadana la nool, Hadduu dhintana berri mid ka yimaad aadaya. Fiqi dhe, madaxaana furan dhe, cadaalad dhe, waxaasoo dhan waa rag shalana aan asxaab la ahayne xilka ugu yimiday, hadduu maanta xilka ka tana ku yimaada la qabsan kara. Marka dadka la jooga sidaasay u qaybsameen. Kii raba inuu toosiye oo ka diiday waa ka tegi, inta kalena saddexda sidaasay u qaybsameen. Marka madaxweynaha dhibka haysta waxa waaye oo meel kasta uu tilaabo qaada caqabad uga hor imaanaya, tala ma ogola. Sideedana talada adaa ku noolaa layidhi, iyada kuguma noolo. Marka taladii wanaagsaneedu lasii u diidaa, tiisii u qaadana jidkiyaa kasoo xirmaa. Waxa caqabada ku haya intaas waa ilaa uu ka ogolaado tala uu ka aqbalina, sidaan lahaa maalin walba jidka uga soo xirmaa.
Waa mahadsantahay.